Tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkan 2025-ka, dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u daahfurtay biyo-xidheenkii ugu weynaa ee korontada ee Afrika. Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo ay weheliyaan William Ruto oo dalka Kenya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xadhigga ka wada jaray. Biyo-xidheenkan ayaa ah kan ugu weyn ee soo saara korontada Afrika, xataa waxa uu ka weyn yahay biyo-xidheenka dalka Masar ay dhisatay. Hogaamiyeyaasha ayaa markii dambe booqasho la hagayay ku tegay biyo-xidheenka, kaas oo ku fadhiya kayd aad u weyn, laguna dhisay lacag dhan 5 bilyan oo dollarka Mareykanka, soona socday muddo 14 sannadood ah. Dalka Itoobiya ayaa dhammaystiray oo ay hirgelisay biyo-xidheenkan ugu weyn Afrika ee webiga Niil, kaas oo u aragto jiha ay u dhaqaaqday halka ay Masar ka qaylinayso biyo-xidheenkaasi. Laakiin maalmo ka hor xafladdii furitaanka, Masar waxay la hadashay Suudaan, waxayna sheegtay in waxa ay Itoobiya samaynayso ay noqdeen walaac aan la xallin karin. Maalintii daahfurka biyo-xidheenka dalkaasi Itoobiya, Masar waxay cambaarisay dowladda Itoobiya, waxaana u gudbisay Qaramada Midoobay warqad ka dhan ah. Waa arrin kale in madaxweynaha dalkaasi Mareykan Donald Trump uu marar badan booqday dalka Masar ka hor inta aan la furin biyo-xidheenka dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay, wuu yidhi, "Waxaan ka shaqaynayaa dhibaatada, waa la xallin doonaa arrinkaasi," ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Inkastoo aan la ogeyn waxa xigi doona xaaladda tan, haddana Masar waxay ammaantay mowqifka Trump, waxayna si cad u sheegtay inay kaalinteeda ka qaadan doonto arrinkaasi. Haddii madaxweyne Trump uu cadaadis saaro dalka Itoobiya, waxay la macno tahay in fikradda waxay jawaab ahaan Mareykanka ka filayo dalka Masar isla sideedii ay tahay. Dalka Masar ayaa aaminsan in biyo-xidheenka Itoobiya uu dhimi doono xaddiga biyaha ee ku qulqulaya dalka Masar, isla markaana uu khatar ku jiro xilliga macaluusha. Dowladda Itoobiya waxay ku jawaabtay in aanay hadafkaas lahayn, biyo la'aanina aanay ka jirin dalka Masar ilaa haatan. Waxay Masar marar badan ku celcelisay in Itoobiya ay maamulayso biyo-xidheenka keliya iyadoo aan la tashan dalalka loo yaqaano GCC. Dowladaha Masar iyo Suudaan waxay rabaan inay ilaaliyaan heshiisyadii xilligii gumaysiga ee sanadkii 1929-kii iyo 1959-kii ee ay ku kala saxiixdeen meel ka baxsan dalkaasi Itoobiya. Warqad ay dowladda Masar u dirtay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in biyo-xidheenka Itoobiya uu yahay mashruuc hal dhinac ah oo ka hor imanaya shuruucda caalamiga ee xeerarka ay maamulaan wadamada Niil Bari. Dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa muddo sanad ah u socday wadahadallo soo noqnoqday, balse waa lagu guuldareystay in la isku afgarto wax guulo laga gaadho. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa doonaya in Itoobiya ay kala saxiixdaan heshiis ku saabsan sidii loo buuxin lahaa loona maamuli lahaa biyaha dalkaasi Masar. Warqadan ay Masar u dirtay Qaramada Midoobay ayaa waxay Itoobiya ku eedeysay inay tahay dowlad madax adag oo ay biyo xidheenka u adeegsanayso ajandayaal siyaasadeed oo aan ahayn horumar dhinaca horumarka. Itoobiya iyo Masar laba jeer ayay dagaal galeen taariikhda. Inkastoo aanay labada dal jaar ahayn, haddana sanadkii 1870-kii ayay Masar saddex siyood uga soo duushay Itoobiya. Waxay taariikhdu inoo sheegaysaa in labada dhinacba ay iska caabiyeen, balse waxay taariikhdu sheegaysaa sidoo kale xilliyada qaar oo 10 sano lagu sheego in dowladda Masar ay ka talinaysa dalka Herar. Dhanka kale, mas'uuliyiinta Itoobiya ayaa Masar ku eedeeyay inay khalkhal gelinayso dalkeeda oo ay dhistay, hubaysayna ayna kula dagaalamayso dowladda Silig loo yaqaano muddo sanado ah. Dowladda Itoobiya ayaa dalbanaysa marin ka baxsan biyo-xidheenka Niil. Biyo-xidheenkan waxaa laga dhisay webiga Abisiiniya. Webiga Niil waa webiga ugu weyn Afrika iyo kan adduunka ugu dheer. Webiga Niil waxa uu ka bilaabmaa dalka Itoobiya, waxa uu maraa Suudaan iyo Masar ilaa uu gaadho badda Mediterranean-ka. Itoobiya ayaa 85% ka qayb qaadata biyaha webiga Niil. Hase yeeshee, Masar oo ay ku nool yihiin 107 milyan oo ruux ayaa sheegtay inay ku tiirsan tahay webiga Niil dhammaan baahiyaheeda oo dhan. Waxay dowladda Masar sheegtay inay u baahan tahay biyaha gudaha iyo beeraha waddankaasi, gaar ahaan wax soo saarka biyaha badan ee Jirbi. Biyaha Niilku waxay caawiyaan buuxinta harada Naasir, taas oo loo isticmaalo in laga dhaliyo korontada biyo xidheenka weyn ee Aswan. Dalka Suudaan oo ay ku nool yihiin 48 milyan oo qof ayaa waxay si weyn ugu tiirsan yihiin sidoo kale iyaguna biyaha webiga Niil. Tan iyo markii la bilaabay dhismaha sanadkii 2011-kii, biyo xidheenka Niil waxa uu ahaa isha colaadeed ee u dhaxaysa saddexda dal oo wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Heshiiskii 1929-kii oo uu weheliyey heshiiskii 1958-kii waxa uu Masar iyo Suudaan xaq u siinayaa inay isticmaalaan dhammaan biyaha webiga Niil. Masar waxay heshiiskan hore u isticmaashay inay ka hor timaado mashruuc kasta oo laga fulinayo wadamada uu maro sida Itoobiya oo kale. Geesta kale, dowladda Itoobiya waxay talo ku dhamaysatay inay dhisto Biyo-xidheenka, iyadoo leh waa inaan lagu saleeyo heshiisyadii hore. Si kastaba haatee, daawadayaal, arrintan u dhaxaysa dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa cirkaas kusii shareeraysa tan iyo markii dowladda Itoobiya biyo xidheenka ugu weyn Afrika ee laga dhalay korontada ka firisay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan webiga Niil. Laakiin tallaabada xigta ilaa hadda lama garanayo, walow falanqeeyayaasha caalamku ay sheegaan in laga yaabo in isku beddesho arrimo dhinaca diblomaasiyadda, in la isku mariyo warar aan habboonayn iyo sidoo kale xurguf u dhexaysa labada dal oo ka dhalata. Laakiin arrinka juqraafiga labada dal ee Itoobiya, Masar, maadaama aanay xidhiir lahayn, laakiin Suudaan laftigeedu kama aamusa arrinkaasi, walow ay biyaha aad u isticmaasho. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeeyeen Masar iyo Suudaan inay ka wado geeska iyo qaaraddaba qolqolatooyin siyaasadeed, waxaana laga warsugayaa warbixinta ama qoraalka loo gudbiyey Qaramada Midoobay waxay kasoo jawaabto. Laakiin haddii kasoo jawaabi weydo Masar, calaamad su'aal ayaa saaran waxay ka jawaabayso biyo xidheenkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.